Oo istaagan iyo ummadii oo israacday, ma garat, Soomaalidii oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Haa, Cabdiqanina waa siinayna waaye. Caawo Faysal wuxuu yiri caawo waxaan lahaayeen BB-da moolka Isaaq baa iskale wale Daarood baa layaa u sheegay. Nairobi inaanu kala
Oo Soomaalidan kala le Isaaq ma lahane. Niyo Cabdikariim waan ku salaamay.
Cabdiqani, soo dhowow inaadeer.
Adiga dhammaan. Niyahow, aniga waxaan la yaaba, niyow, dadkan 34-ta sano beenta sheegaya. Niyow, adaa reer waqooyi ah, aniga reer koonfuraan ahay. Niyow, saddex su-aalaan ku weydiinayaa. Ninkan Garxajis maanta asoo meesha joogo, asoo xariga jarayo, wuxuu dhaha aniga wuxuu dhaha ambassadora maanta xariga ka jaraya ama safaarad. Niyahow, odaga ugu weynaay oo madaxweynaha ay u doorteen hadduu been uu sheegayo, xitaa social media waxay soo geliyeen madaxweynaha South Sudan hadda kahor uu soo booqday, maxaa la dhahay, filadan oo Kenyaanka loogu talay oo loogu taliyay, ma garanayo, meesha madaxweynaha oo Kenya uu dego, kalibi lasoo jarjaray. Madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu joogaa Mombasa. Kilib haddaad geshid Facebookiisa waa arkaysaa nin Mombaasa joogo, wuxuu leeyahay waa la soo kulmay. Dadkan niyo beenta maxay ka falaan? Waaba midaan la yaabanahay niyo, adaa reer waqooyi oo dadkan iga garanaye. Niyo, waxaa iga jaahil bixisaa beentan indha cadeeska ah oo propagandada la socoto intay ka barteen dadkan. Tan kale, meeshaan Ceergaabo niyo laftirkeeda xoogaa ma afka jugowsiya, bal Ceergaabo goormay gelaysaan?
Dadkani inaadeer dhowr iyo toban Inaadeer, waayahay, waa su-aal muhiima. Horta inaadeer, dadkani dhowr iyo 30 sano ay halkaa joogeen. Dee waxaan hadda la shubayo, inaadeer, waa waxa long time dadkani ku noolaayeen in ma garanaysaa ay aqoonsigii iyo ictiraaf iyo wax laga sheekeeyo dhowr iyo toban sano, sida inagu dowladda Soomaaliya aynuga sheekeyno unbaa dee meel walba iskoolkan loogu dhigi jiray. Marka wixii bay dadkii la qabsadeen. Way adag tahay markaa dadkan meesha jooga inaad ka dhaadhicisid inaanay waxba meesha jirinba oo ma garanaysaa ay biyo hoos marayaan dhulkaas oo dhan. Yaa beentii ugu weyneyd abid ha aad iyo aad.
Hadda ninkaa Muuse Cabdalla maanta safaaradan xeriga ka jaraya inuu dhah maqliisay.
Waa yiri inaadeer, laakiin wax jira maaha inaadeer, wax jira maaha. Dacaawa wasaaradda arrimaha dibadda Kenyaba warkii dib u cadaysay oo haddana mar labaad ku celisay, laakiin iyagu waxaasi dee fashilkan socdo way arkaan, Soomaalina way aragtaa. Marka inay isaga aamusaan baa loo qaadan lahaa. Way isceebeeyeen hadda keliya, way ku fashilmeen, meelaan loo dirsan bay dhex ordeen. Marka
Ma raadiyso madaxweynaha waa la kulmo uu dhahayo.
diblomaasiyaddana inaadeer ninka meesha Maya inaadeer, laakiin midka dhibta jirta waxa weeye ninkii Muuse ahaa iyo ninkani way kala duwan. Ninkan waa beenlow. Muuse nin wuxuu ahaa siyaasadooda ku adadag, nin qadiyadooda ka dhab ahayd waa. Soomaaliyana lama aadi jirin, Kenyana uma tegi jirin, meeshiisaas hawshiisa ka xidhan jirin. Laakiin ninkani waxaa soo baxday inuu horta been badan meesha shubayo. Waxaan kaga dhacay meesha la yidhaha Kenyana xitaa lama casuumin, waayo meel lagu casuumay dee waa lagu qiimeyn lahaa. Meel ninka iska socday buu ahaa. Markii dambena waa kaa daya xafiis baan furayaa, xafiiska safaarad bay ku sheegeen. Dowladda Kenyana waata isla caawa ka jawaabtoo tiri waxba kama jiraan. Marka waa fashil weyn runtii.
Maya, Ramadaankan hadda Ramadaanka lasoo dhaafayaan Nairobi joogay BBS Mall, youtuberada iyo tiktokerada iska imaado, filmaan iskaga duuduubto oo dhalinyarada shaah iskaga soo.
Waxa soo hadh
Hadda maqaayaduu fadhi waa maqaayad shaah waayo, ciyaaraha laga daawada, ma fahamti? Laakiin aniga dee 34 sano dad been sheegayo, dee haddana ima muuqato wadadan inay ka leexanayaan, inay waxay rabaan 34 kala dabcan inay been. Marka waan su-aalaan isweydiiyey, dadkan maxaa ku kalif inay been sheegaan?
Wallaahi inaadeer, anigu dee inagu hadda kama warhayno, de kole iyagoon baan weydiin karnaa waxa meesha ka jira. Marka dee waa koley dad meelaha inaadeer ku nool. Waxaana dee dadku eeg waxay rabaan siyaasaddii dadka loo sheegi jirayba inaadeer sidaa noqotay. Dadkiina in wax lagu qanciyaa la rabaa, waayo dadka social media dhegeysanaya waxay leeyihiin madaxweynihii xagee ka dhacay, way baafinayaan, way raadinayaan. Dee waa in wuxuun loo sheegaa, la yirahda ictiraafkii uu doonay wuu soo socdaa. Dadkani say u joogayaan haddii kale meesha? Laakiin waa niman dulqaad badan, anigu aad bay u dulqaad badan yihiin baan aaminsanahay. Qof bini aadan wuxuu arkayo oo indhihiisoo shan ah De in loo sheego maaha beenta intaa leeg, beenta intaa leeg. Marka intaas waa intaa. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciraha nin fashilmay wey. Somalilanti aynu naqaanay meesha wuu ka saaray. Hadda daaqaday ka baxday siyaasad ahaan iyo military ahaan intaba, siyaasaddii meesha way kaga baxday. Hadda meeshii uun huuba isugu hadhay. Soomaaliya hadda xidhiir la leeyihiin, waataa ra-iisul wasaarihii lala hadlayo, Xasan Sheekh meesha marayo. Dowladda Soomaaliya kursi bay ugu fadhiisatay bahasha, halkaasay ka daawanaysa. Iyadana marba Kenya la soo hadlayso, dhahaysa marba waraaqu soo dira, soo bahdila iyadaa leh. Haa wallaahi billaah, iyadaa mar yaa iyadaa waraaq marba soo diraysa.
Ninkaan Somaliland u qoran soo qabsada Bal weydiiniyo beentaan 34-ta sano.
Waa khiyaamo. May qoladaasan soo qabanaya ebel suga, iyagaa waxa weeye nimankaas ka warramaya.
Cabdikariin maxaa ii soo baxay hadda? Fiiri hadda ma isbedesh?
Weli inaadir waxi baa ku saaran. Inaadir weli wuu kaa wareegaya waan malaynayna yaa.
Aa soo qabo.
Wuu kaa wareegaya.
Somaliland.
Faysalow, bal soo dhawow inaadir Faysalow.
Cabdikariin.
War aad baan kuu salaamaya.
Waay, inaadir.
Iyow dee odaygaasi horta
Faysal, bal waran.
Waa fashilmay. Anuu reer Nairobi dee waan ahaan jiray. Marka ciyaalka TikToka iyobaa caawa Cabdikariim, haddaad adigu Nairobi timaadid, waxaa laga yaabaa 30 gaadhi inaad karaysatid iyo mootooyin, qof kamarana aad dee soo karaysatid oo meelaha downtownka magaalada iyo waxaa issoo daba dhigtid. Marka arrintii kale uu sameeyey, marka siyaasiyiin badan oo dee Daarooda iyo Hawiyaaba meesha waa joogaan oo dowladda u shaqeeya. Dee ilaa shalay wiilal yararoo Daaroodu baryey oo lahaa aan sawir idinla galo, ama siyaasiyiin kale oo dee reer hartigaa kasoo jeeda. Marka war adeeroo naga tag baa layidhi. Marka odaygu waa fashilmay caawo. Dee BB Mall meesha la yidhaahda ee dee Islii ku dhex taalla twelve-ka buu joogay oo ciyaaladu dee sawirada iyo waxaa la soo gaara. Xataa nimankan maamulada ma tagaan inta badan. Caawa xataa waxay lahaayeen Isaaq baa iska leh.
Ma moolashii buu aaday caawa?
Marka Meeshii buu aaday ha. Marka caawa waxay lahaayeen Isaaq baa iska lehoo waxaas ku sheekeynayay.
Inaadir moolka muxuu ka doonay? Moolku miyaan meeshii wax laga soo adeegan jiray ahayn oo dharka laga gadan jiray?
Marka odaygu Marka nimankan xataa haddaan afka ballaariyo, dee deegaanku waa deegaan Daarood oo 80% dee nimanbaa baarlamaanka jooga, xildhibaanada haysta, wasiirada haysta, agaasimayaasha haysta.
Dhar buu doontay.
Qof xataa sawir la galay waa la waayay. Xataa ninkii isla xukumi jiray sawir lama gelin, waa laga wada cararay. Marka fashilkii ugu xumaa baa ku dhacay oo Ilaahay gu og yahay weli wax saa loo bahdilo. Midda kale, ninku hadduu Isaaq yahay, hadduu doonayo sawir inuu reer la galo, muxuu dowlad u sheeganayaa? Mufaraha ka qaado. Maalin walba wiila yaroo Daaroodu baryay ilaa shalay, ilaa 4 habeen buu baryayaa, uu leeyahay kaale aynu bal iska wada sheekaysano. Cabsaha Khaliifiya baa ka mid a, ka war. Bahdilka intaa le ka war. Marka waxa noocaasa lasoo dirsanaya dee caawo meelihii waa run yarkani meeshuu sheegayo ciyaar baa lagu daawadaa. Dadkuna inta badan waa laysaga soo baxaayo, moolku waa weyn yahay oo ilaa dhowr dabaq. Marka dadka meheradaha haystaa dee soo daawada gudihiisa oo halkaasaa fooqaqaasaa saa looga soo wada daawadaayo. Waxaasaa balaayo laga dhigay. Adigaagaas hadda caawa haddaad geshid oo aad hees yar ka qaadid, dadko dhan baa kuusoo wada baxaya oo waa la wada daawanaya. Waxaasaa lacag lagu bixiyey si macnaha suuqa loo geliyo. Ma garata? Fashilka ugu xumaabaa ku dhacay, ilaa haddeertana waa laga aaminsan yahay. Marka arrintaas baa caawa dee aada loo qaada dhigaya. Aadna waan salaamaya.
Inaadeer, wallaahi bilaahi been ku sheegi maaye Faysalow, waxaa dadku isweydiinayaan waxa uu sabanka iyo dhulka iyo Sleep Mall iyo ka dhex wareegayo. Eg, madaxweyne meel lagaa casuumay oo diblomaasiyad aad ku tagtay, in haddana qoladii aad leedahay safaarad baan ka furaya ay marba waraaq kaa daba keento. Caawadaas hal saac iyo xoogaa ka hor wasiirkoodii arrimaha dibadda ee joogay Kenya waraaqdii buu ku soo celiyey, mar labaad buu soo sheergareeyey. Waxay dadku isweydiinayaan, bal eeg, maxay dadkan ugu tusaale qaadan lahayeen? Muu shibtiisa isaga baxo ninkani uu yidhaahdo war meesha dee meeshii ugu dambeysay maraysaayo oo tartiib ka dhoofo. Hadda baadilaad waxaan ahayn kuma socoto. Xafiiskii maanta qol bay soo xidheen, waxay yidhahdeen waa aqal diblomaasiyadeed, Ruto baanu la kulannay. Isla caawana waxaa la waxba kama jiraan warkoodii. Dadkii Soomaalidii oo dhan baa ku qoslaysaba, iska daa wax kale.
Soo la yaab ma laha inaadeer, foolxumo weeye. Midda kale xitaa siyaasad ahaan waa fashil.
May, midda kale Eeg, eeg. Midda kale, markaad waddan tagtid waa in dowladdu kusoo dhoweysaa, ama wasiir ha noqdo ama dadka leadershipka ee dee madaxda ee maaragtay midada daabkeeda haya. Qaadwalaa soo dhaweeyey. Marka 100% xataa firiyaa dhaamay madaxweynaheena dhaamay oo xukumo oo dhan baa soo dhaweeyey, Ma garata?
Muqooqada iyo caadkii muqooqada la dhihi jiray kuwii iibin jiray. Haye.
Marka dhibaatadii ugu weyneed baa ku dhacday. Marka mar haddii lagu yasay oo aan xukuumaddii waxaad waddanka u joogtid ba waa khalad ba, soo mogi?
Khalad inaad may aadi. Anigu aad baan waxaan uga xumo iyaga laftirkooda caqliyad hadday leeyihiin in adayga noocaas oo ay ku dhaqmeen baa waali ah. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, mar way hadleen, way arkeen Kenya inayna ogoleen arrinka, inay marlabaad ku soo celiyaan oo marlabaad haddana wixii lagu soo celiyo oo qoladiina ay kasoo jawaabtaa, taas baa bahdilaada. Adduunkuna wuu arkaa, beesha caalamkuna way aragtaa, xitaa kuwii taageeri jiray baa arkaa. Waxay arkayaan meesha dhibaatada weyn ee ka jirta haddeerto. Taasina waxa weeye in ay, ma garanaysaa, dee saameyn weyn ku leedahay. War bal soo qabsada qoladiina reer Somaliland aad arrinkan ka jawaabtay.
Cabdikariim, waa kusii salaamaya saaxib, waa tukanayaa, khayr baan kuu rajeynayaa, aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, aad baan ku salaamaya Faysal Cali. Waaye, Cabdiqani, ku soco. Cabdiqani, maxaad ku daraysaa? Waan kasi baxayaa annaga. Waaye. Cabdiqani ma joogaan malaya isaguna. Waryaareen, President Shop Mall, xisbiga mucaaradka ee Khaatumo isdeji, madaxweyne shaqo qaran ayuu hayaa. War xisbi qaran, xisbi mucaarada miyaanu nahay anagu? Ma nihin inaadeer, dowlad la aqoonsan yahay oo jirtaanu nahay, ma garat? Marka President Shopping Mall waaya. Marka inaadeer anagu system la yaqaanaanu nahayo, dee weydinka halkaa ka mudaharaadayo lahayd Cabdiqaadir.